I would like to thank President Hassan Sheikh Mohamud and the people of Somalia.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dadka Soomaaliyeed inay igu martigeliyeen dalkan, waana safarkii labaad ee aan ku imaanayo Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaan ku soo laalaabto mustaqbalka. Waan ku faraxsanahay fursadda aan u helay inaan halkan imaado si aan u ogaado abaarta aanan la filayn ee waxyeeleynaysa dad badan dalka oo dhan. Waa wax aysan Soomaaliya horay u arag, iyadoo afar xilli roobaad oo isku xiga ay baaqdaan. Annaga dowladda Mareykanka ka ahaan, waa sababta aan isugu nimid oo aan ka fikirno sidii aan wax uga qaban lahayn baahiyaha dadka aadka u nugul. Xaaladda, sida aad ogtihiin, waa mid aad u xun. Soomaaliya, dad gaaraya 7.1 milyan oo ah kala bar dadka Soomaaliyeed ayaa dareemaya saameynta abaartan. In ka badan 3 milyan oo xoolo ah ayaa dhimatay, halka 1.4 milyan oo carruur ah ay wajahayaan macluul aad u daran sanadkan. Baahidan baahsan iyo cudurka COVID-19 waxaa ugu sii daray Madaxweyne Putin go'aanada khayrka mas'uulnimada ah oo uu uga duulay Ukraine. Dalkaasi go'aanada khayru mas'uulnimada ah oo uga duulay Ukraine. Dagaalkaas wuxuu sababay in qiimaha cunnada iyo shidaalka inay kor u kacaan. Waxay burbur u keentay beeraha Ukraine iyo bulshada, iyadoo duqeynta Putin ay ku dhaceen dhul beereed, wadooyin tareenka maro. Dalkan Soomaaliya 50% wuxuu ka helaa qamadiga Ukraine. Waxaana xaqiiqdii rajeynaynaa in dowladda Soomaaliyeed iyo wakiiladeedu ay nagu soo biiraan sidii aan ugu dhiirigelin lahayn inaan ka codsano oo ka dalbanno Madaxweyne Putin inuu u ogolaato in qamadiga uu yimaado halkan Soomaaliya si qiimuhu hoos ugu dhaco iyo dunida oo dhan ee aadka ugu baahan. Sida aad ogtihiin, wadahadallada ay garwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay ayaa u muuqda kuwo abuuraya rajo ah raashinkaasi xayiran la fasaxo, laakiin go'aanka ciidamada Ruushka ay ku dhaqaaqeen ay ku duqeeyeen dekedda Odessa ayaa shaki ku abuureysa, waana dhibaato dhacdo ku ah dadka Ukraine iyo nolosha adduunka oo dhan. Xal u helidda arrintan waa mid aan la iska indhatiri karin, waxaana loo baahan yahay tallaabo dhiiranaan leh. Haddii kale, qiimo kororka dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan wuxuu isku beddeli karaa masiibo ama musiibo dadka saameysa. Taasina waa sababta aan uga dooneyno qof kasta oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, ganacsatada, hay'adaha u dooda arrimaha bini'aadantinimada iyo shaqsiyaadka inay sameeyaan inta ay karaan si ay gacan uga geystaan. Waxaan la kulmay dad dadaalo wada. Waxaan la hadlay ganacsatada Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan Hormuud Salaam Foundation, taasi oo ugu deeqday in ka badan $2 milyan dadka abaartu saameysay ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Waxay ka aruurinayaan lacag dheeri ah halkan iyo qurbo joogta. Qurbo joogtaasuna waxa ay tabarucayaan in ka badan bilyan dollar sanad kasta. Waxaan ku rajo weynahay in wax badan la bixiyo inta ay jirto xaaladdan adag oo ay dadka Soomaaliyeed wajahayaan. Waxaan la kulmay wakiilada hay'adaha bini'aadantinimada ee caalamiga ah sida WFP, UNICEF. Waxaan la kulmay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo sidoo kale saaxiibada kale ee arrimaha bini'aadantinimada iyo shaqsiyaad safka hore ku jira, kuwaasi oo cunno gaarsiinaya dadka aadka u baahan.